Kulan ayo katashi ah oo ay magaalada Muqdisho ku yeesheen siyaasiyiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahanada beesha Hintire Baalacadde ayaa diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo horumarka deegaanada beesha. Kulankan ayaa waxaa si gaar ah loogu falanqeeyay marxaladda siyaasadeed ee uu dalku marayo, doorka beesha Hintire ay ku leedahay, iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha ka jira deegaanada ay beesha degto. Sidoo kale, waxaa xoogga la saaray horumarinta waxbarashada, adeegyada caafimaadka, iyo baahiyaha guud ee bulshada. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa iyo Doctor Sayid Cali Xuseen Macalin iyo gudoomiyaha dhalinyarada beesha Hintire iyo xubno kale oo ka tirsan dhalinyarada iyo aqoon-yahanada beesha. Ugu horeyn, Professor Maxamed Cumar Dalxa ayaa ka hadlay xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo tan deegaanada, isagoo tilmaamay halka ay beeshu ka taagan tahay iyo muhiimadda ay leedahay in la mideeyo aragtida. Sidoo kale, Doctor Sayid Cali Xuseen Macalin ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda waxbarasho ee deegaanada, isagoo soo jeediyay in la xoojiyo dadaalada lagu horumarinayo waxbarashada si loo helo jiil aqoon leh. Gudoomiyaha garabka dhalinyarada beesha Hintire, Sida Cali Macalin Yarow, ayaa isna tilmaamay in la joogo xilligii dhalinyaradu beesha ay la wareegi lahayd hoggaanka, isla markaasna ay door muuqda ka qaadan lahaayeen horumarka iyo midnimada beesha. Ugu dambeyn, kulanka ayaa lagu heshiiyey qodob badan: in la xoojiyo midnimada beesha, in wadahadal lagu xaliyo wixii khilaafaad ee ka dhex jira beesha, iyo weliba in la horumariyo adeegyada aasaasiga, gaar ahaan waxbarashada dhalinyarada, in la qabto kulan degdeg ah lagu sii ambaqaadayo howlaha lana dardargelinayo ka jawaabista xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulankan ayaa loo arkaa mid muhiim u ah isu duwidda aragtida iyo dadaalada beesha Hintire Baalacadde si ay door firfircoon uga qaataan horumarka iyo mustaqbalka dalka.